Sidaasay ku dhacday doorashadii. Wuxuuna madaxweynuhu Soomaaliya wuxuu joogay 30 maalmood intii dowladda Masaarida iska raacdo, intii dowladda Masar iska raacdo, maamulkeeda lagu heshiiyo, lugaheeda ku istaagto. Waxaan rabaa marka dadka aan ogeynow, Maxamed Siyaad Barre shaqadaasuu horta soo qabtay. Ilaahaan idinku dhaarshee, ma laga yaabaa maanta Xasan Sheekh Lugodaryuuc iyo Xamse Caga Dheere inay maanta adduunyo kaleta aadaan, saas wax u soo qabtaan? Ma laga yaabaa? Waa su-aashu. Yaase aaminaa waaye su-aashu. Yaa aaminaya waaye? Horta qofkii wanaaggiisa iyo quruxdiisa la arkaa loo bagaaho, ummadda kale u bogtaa. Laakiin yaa Xasan dal xaraasho oo dadkiisi dhacayo, mataqaanaa, dhulkii dowladda dhacaya, yaa ilaaha idinku dhaarshe, ayaa wuxuu rabaa marka iyo kuwii la joogo, ciyaalkii mataqaanaa billiqadii soo galay isxogaaya, kuwii kuwaasaa waxay marka ay innaa lilaahi, waaba qaladba, waa qaladba inaan mataqaanaa inaan la mithaal dhigno Maxamed Siyaad Barre, inaan Suufi Abudaalib waa kaasa, Yuusuf Cusmaan waa kaas. Waxaan marka rabnaa inaan halkan ka sheego oo kale taariikh kale rabaa inaan idiin sheego. Waxaa isdiray dalalkii Uganda iyo Tanzania isdiray, xuduudda isku qabsadeen, dagaal xumaa ka dhacay, dhulaa ka dhexeeyey ay ku muransanaayeen oo Afrikadu ay dhamay weysay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhex gashay oo ciidan u dirtay, ciidana loo diray Soomaaliyeed oo la kala dhex dhigo xuduudda Uganda iyo Tanzania. Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre wuxuu shirweyne shir ugu qabtay lagu heshiisyahay labadaasi dal magaalada Muqdisho. Madaxweynihii Tanzania Julius Nyerere iyo madaxweynihii Uganda Iida Aamiin Daada ayuu Muqdisho keenay 1972gii. Gogolgareeya Muqdisho Accord-ku qora, waad arkaysaan heshiiskaas iyo qodobadii lagu heshiiyey. Maxamed Siyaad Barraana ka shaqeeyey arrintaas yada ah oo ay caan ku tahay taariikhda Afrikana baaldaaba kaga jirtaa, oo ay tahay waxyaabaha mataqaana waxqabadkiisa Afrika marka laga sheekeyhayo. Tan Soomaaliya iska daaye, Afrikada waxa uu ka qabtay, tan baahida Soomaaliya ka jirta iskaba dhaafa, Afrikada waxa uu ka qabtay waxaa ka mid ahayd inuu heshiisiiyo dalalkii Tanzania iyo Uganda oo ciidan u diray. Maxamed Siyaad Barre wuxuu xornimo gaarsiiyey intuu joogay kursiga Ururka Midowga Afrika uu joogay. Wuxuu xornimo gaarsiiyey oo gacantiisii xornimo ku qaadatay dalkan weyn ee Afrikaanka ee leeyahay Mozambique. Mozambique waxay ku qaadatay xornimo weliba qasaba. Maxamed Siyaad Barre Bortuqiiskii joogay ayaa ciidan Soomaaliyeed oo 3000 ah ayaa loo diray Zimbabwe loo diray, maadaama ay xuduud leeyihiin, iyo laba diyaarad oo MiG 21 ah loo diray oo halkaas u degeen si ay ula diriraan Mozambique nimankii jooga Bortuqiiska ahaa. Markii la arkay ciidamadaas Soomaaliya kusoo daabulaysa meeshaas iyo diyaaradaha dagaalkoo meesha la geeyey, Bortuqiisku waa ka haajiray, waa ka tegey. Sidaasayna iyaduna waxay ku qaadatay xornimo ku qaadatay dalka Mozambique. Waa taariikh qoran iyaduna, mid anagu aan sheegayna ma ahan. Waxaa jirta marka nin saas u qabtay, dalkiina saa ka dhigay, 100 warshadood ka badan dalkii ka dhisay, ee aan dibaddii wax cunto dibadda laga keenayo oo badan aysan jirin, wax soo saarkeenna uuna kaafiyey, beerahani, bariiskeenni, baastadii aan soo saarno, sokortii aan soo saarno, dacaska annaga aan soo saarno, xisaab ma lahan. Warshadaha dalka waxay soo saarayeen waxa la soo koobi kara ma ahayn. Marka dal noocaas ah oo shidan, oo telefishin leh, oo idaacada leh, oo garoomo isboorti leh, waxaa dalkeen lagu qabtay cayaarihii kubadda koleyga ee Afrika lagu qabtay oo Soomaaliya ay gashay kaalinta saddexaad oo biladda maarta ka keentay. Waxaa isugu yimid meeshan 11 waddanoo Afrikaan ah oo kuwa ugu waaweyn cayaaraha lagu qadariyey ah lagu qabtay dalkeena lagu qabtay. Cayaarihii Jaamacadda Carabta dalkeena lagu qabtay. Cayaarihii Bariga iyo Bartamaha Afrika dalkeena lagu qabtay. Lama soo koobi karo. Xataa shirkii Ururka Midowga Afrika lagu qabtay, waxaa lagu qabtay shirkii wadamada Bariga iyo Bartamaha Afrika lagu qabtay. Lama soo koobi karo dalkanaga inta uu soo maray. Waxaana u aabbo ahaa guushaas la gaaray Maxamed Siyaad Barre u aabba ah. Waxaa nasiib darro ah kuwa maanta Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegaya, dhulkii iyo jaamacadihii iyo wasaaradihii iyo wakaaladihii dalkaanu uu lahaa ayay maanta gadanayaan oo ay si sharci darraa ku gadahayaan oo jeebka ku shubanayaan, oo xataa sifa sharciga aan loo marayn, sifa sharciga xataa aan loo marayn. Marka Ilaahaan idinku dhaarshay, Maxamed Siyaad Barre nin heerkaas gaaray u ahaa, heerkaas gaaray. Muwaadinka Soomaaliyeedna markii la arko loo saro kaco, ma Soomaaliya qofkan deemo kale loo fiirsho, si kale loo fiirsho, la salaamo, haybaddii iyo sharaf. Bal maanta soo weydiiya Soomaalida joogta Mozambique maxay ku joogaan? Soo weydiiya. Waxay ku joogaan geedkii uu beeray Maxamed Siyaad Barre maanta haastaan. Soomaaliya dalka Mozambique waxay ka tahay muwaadinka labaad ee dalka u dhashay ka mid tahay. Heerkaasna waxaa gaarsiiyey waa Maxamed Siyaad Barre gaarsiiyey. Ilmo Wabiir iyo kuwa calooshood u shaqaystayaasha ah, reer Dhuundheer, reer Cagamooye, cirba jeexjeex isku soo duubo, nin intaas samay karaaho ma jiro oo aan dhac iyo boob ahayn. Xaan cunnaa, arxaan qaadanaa, xaan yeelnaa? Yaa waa cajiib, waa cajiib. Marka waxaan rabaa horumarkii dalka uu lahaana. Dee dalkeennu waxay lahaan diyaarado waaweyn oo Boeing 707 ah oo Airbus 380 ayuu dalkeennu lahaa. Dalkeennu wuxuu lahaa diyaaradaha dagaalka uga casrisanuu lahaa, MiG 21, MiG 19, MiG 17, J9, J6 oo Shiinaha uu sameeyo iyo diyaaraddii Hunterka loo yaqiino Ingiriiska uu sameeyey. Intaasna dalkeenna oo ku hubaysnaa taangiyada T-55 iyo T mataqaanaa 54 ayaan ku hubaysnay. Lama soo koobi karo dalkanagii horumarka uu gaaray. Marka 35 sanaan galnay oo biliqa iyo dhac oo ilaa iyo maanta 2025-tian biliqa ku jirnaa, biliqo aan ku jirnaa. Iskoolaadkii aan ka soo baxnay oo lacag la'aanta ahaa ayaa maanta lacag lagu bartaa oo nin ganacsataa uu leeyahay. Korontadii lacag la'aanta aheed ayaa maanta nin ganacsataa uu leeyahay, korontadii lacag ay tahay. Biyihii, ceelashii biyihii ku yeela ee noo raqiista ahaa ayaa maanta Xamar lagu gadaa oo nin ganacsataa uu leeyahay. Taleefanadii aan haysan jirnay ee raqiista ahaa oo berigaas laba nooc ah taleefanadu, qaybna waxay ahayd qaybta Talyaaniga, lambar 2 iyo lambar 8 ka bilaaban jireen. Qaybna waa qaybtii dambeyse oo Jabaankaho, waxay ka bilaaban jireen 5 ay ka bilaaban jireen iyo 3. Qofkii xasuustaa yaqaan, qofkaan ogeyna garabkooda Allah galo, annagaa u sheegayna. Lacag yar, lacag yar ayay ahayd telefoonka bisha aan iska geyno, guryaha nagu jiri jiray. Kow, waxaan lahayn boosto casriya oo satellite leh. Satellitekeedu wuxuu ku yiilay meesha la leeyahay xaafadda Argentiin, Burka Dico ayuu saarnaa satelliteka, mataqaanaa ii sheeg, isgaarsiintanadu isticmaasho. Gantaalaha lidka diyaaradaha SAM 3 iyo mataqaanaa iyo SAM 2 ayaan haysanay, ilaa SAM 6 aan haysanay oo ay yiileen Berbera, saldhigga Berbera ay yiileen. Maraakiib dagaalaa jirtay oo qaarkood ku burbureen Yaman, ay ku burbureen Yaman, ay ku baaba'een. Ma garateen? Maraakiib dagaal waaweyn lahayn. Waxaasoo dhan waxaa liqay oo caloosha ku qaatay, welina baahan, reer Dhuundheer ayaa jajabsaday oo bilaqaystay, welina baahida u soo taagan, baahida u soo taagan. Abaarti daba dheer.
Ayaa ilaa hadda taagan. Wax ay qabtaan iska dhaafa, wixii yeelay qaateen. Intaasu waa intaas. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hadalkeyga, aan ku soo gebagabeeyo. Baryahan waxaa dalka joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka joogay. Maalin dhoweed waatuu hadlay oo khudbeeyey. Khudbaddii Farmaajo uu akhriyey wixii ka dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ku soo batay.